Tobanka caruurta ahaa baariyo isagoo kaa baxay.
Ilmada hooyadaasi maanta ma ahan mid ay ku qasbanaan lahayd haddii wiilkeeda uusan sababi lahayn. Alaaba waxaynu kuu soo bandhignaa adiga damacsan inaad tahriibto dhibaatooyinka tahriibku uu leeyahay. Sidoo kale waxaan kaga gol leenahay in maantana xal la sameeyo oo waalidiinta dhibaatada haysato aynu garab istaagno. Laakiin raalli kama nihin in tahriibku uu sii socdo, qof kastana lacag loo aruuriyo la sii daayo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Tahriib Podcast oo aynu inta badan ugu magac darno Tahriib iyo Taakulo, oo aynu ugu talagalnay dad Soomaaliyeed xanuunkooda inaan kusoo gudbino iyo dhibaatooyinka dadka haysto. Maantana waxaana la fadhida hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato weyn haysato, wiilkeedii oo la garaacayo, la jir dilayo, la gumaynayo, loo soo dirayo, laleeyahay lacag soo diray. Waxaana taa ay ku muujinaysaa in waalidiin fara badan ay ku jiraan rikaato, la handadayo, WhatsAppka laga baadayo, shakhsiyaad caraba oo Liibiyaan oo daciifiina inay ku gumaysanayaan gacan ku haynta dhallaankooda. Soo dhowo hooyo, marka hore waxaa marti ku tahay barnaamijkeenii Tahriib iyo Taakulo ee Kobac Podcast. Bal marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la dhahaa Nadiifa Maxamed Cumar Dude baa la dhahaa.
Hooyo Nadiifo.
Haa hooyo.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Meeqa sana jirtaa hooyo?
Aniga 70.
70 jiraa tahay.
Galaadina waa ku dhashay meel la dhaho, weligaa maqashay?
Galaadi waa maqlay si fiican. Puntland waay.
Baa ku dhashay. Ya.
Puntland.
Maya, Etoobiya. Gaalkacyo saa ugu horeysaa. Waxaan ku dhashay bacdiyahan baan ilmuhuna Cismaan Maxamuud. Marka yaraan 16 jir aa laga guursaday. Yaraan Afgooye Qoryoole baan joogi jiray. Kismaayo qaxi baan Kismaayo tagnay. Haddana soo noqday waxaan tagnay Boosaaso. Markaasaa mid soo xamaala, mid biyo aroora, mid wax soo qorqora. Dadkii laba dhib markayga laba iga xanuunsanay.
Galaadi xilligaa dhalatay ma xasuustaa?
Aniga? Kolley 70 baa jirtaa baa laigu yiraahdaa.
Hooyo, waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Tahriib iyo Taakulo. Inta badan waxaan kaga hadalnaa dhibaatooyinka tahriibku ay dhaxal siiyaan waalidiinta Soomaaliyeed. Dhibaatada tahriibku uu ku geystay maxay tahay adiga?
Wiilkaa waxaa u geystay wiilkan, wiilkayga dowladda u shaqaynayay wuxuu ahaa laba alif lix isbatoore dowladda u shaqaynayay, $70 qaadan jiray. Marka xerada isagoo ku jira taraabkada xilkiisa gudanaya ayaa loo galay oo lagu dilay. Wuxuu dhalay 10 caruura. Tobanka caruurta ahaa baariyo isagoo kaa baxay. Waxaa u yar gabar 7 jira oo uurku hara, 7 sano mootan yahay, ma garatay. Labana waa dhimirkay leeyihiin oo walaalihiisoo ka yaryar. Midna wixii la helo markii maanta ay tahay iidaha baa talguud 50 iyo 100 la soo diray buu soo adeegaa. Wax yaraan aruuriyay baawuro qanaxantaan gaday celaysaa baawurta iga wada hadlaabay garaashka sii jeeda dambe farahanka qaadna. Haddana midaan dhalo qaxi dhashay markaan cararay carifta laga noqonaya daaroodku baa soo guuriyeen baabuurdooda iga waday. Boosaasuu jooga buu nin Cali Salaamaana oo sokor qaba oo qaba qalab yuu ku dhifto. Saddex xilligaa dhacay. Saddex laanood boosaasaan degana. Wax adduunyana xoolahana waxaan ku leenahay 2 qol, 4 qol baanu ku leenahay meesha ilaa wax iyaga nimanka xanuunsan ku hayo waaba gadi lahaay.
Tiishkaas qaado ilin iska tir hooyo.
Waaba gadi lahaay ya. Nimanka Cali Salaamaan anigu majarkaanka waa u kul yihiin. Waxaana la yidhi waxaa la rabaa 3000. Hadduu 3000 dhaqaaqo 2400 baa hadda nala kuleeyay. Waa dhawaan dhawaan. Intii kale wax 600 waa baxshay. Yeelkay wax walba iga daran ninkan garatay. Soo u joogay ninkan 6 bilood la igu keenay Gaalkacyo degan oo iska shaqaysta. Oo ii koray quraan iskoolgee. Waxaan lahaa ma aragtaa ku jooga wiilkaaga intaad meel ka geysanayso ama dibadahaas u dirayso meel xoogaa.
Maya, waxaan rabnaa hadda duruufta ku haysata maxay tahay oo tahriib ku aadan?
Duruufta ka haysato duruufta ku aaday wax la'aan baa wiilka kaxaysay. Agoontaas buu ciishooda.
Wiilaa kaa tahriibay?
Haa, wiil iga tahriibay, haa.
Haye.
Oo agoona oo ehel aan lahayn, dadkii da'du xogay oo adeeradiis ay waalan yihiin. Labana waa waalan tahay, waxna ma hayan, aabihiina waa la dilay, waxba ma waayo. Wax xoolaa kama tegin. Askar waxaa 100 ku helo ilmaha bariiska u siiya.
Waa la dilay, wuu dhintay, ma garatay? Walaalihiin, ninka walaalihiisna labaa dhimbal kale oo anigu aan dhalay. Wax wahaya male. Talguud markaan la hadlaan waxay igu dhaheen annaga magaa nala ku leeyahay, dadka la dhashay dadkoodana way dhidhinteen. Marka talguud laga hadlaan ila qarri degan waxay annaga magaa nala ku leeyahay, waxaan bixin kara male, nin taariiba annaga awood aanu hayna ma laha.
Wiilkaaga waxa lagu haysto, wiilkaaga in la haysto yaa ku sheegay?
Waxaa ii sheegay isagii baa isa soo dhigay. Halow halow, Nadiifa Maxamed Cumar, wiilkan agoonka maad ka bixisaan xoolaa oo waa kii anaba saasaan ku ogaa. Waa Cabdiqani Cabdulaahi weeye baa la yiri. Waa ka waa la haystaaye baa laygu yiri. Ma rumaysan ilaa banaan wuu isa soo dhigay, wuu isa soo dhigay, la dilahayo, madax cagta looga hayo, la dilahayo baan ku rumaystay. Ayay intoo la malay ninaan aday aabba ka bixinaya, walaal ka bixinaya, xoolo nagu weyn, hooyadii sokor iyo dhiig qabo, xanuunsan, xataa indhahaas ka xanuunsan u ooyey. Hadda dhowaan baan rumaystay hooyo, masbaro la soo diray, haddana labaa ku jira, saasaan ku rumaystay. Marka meel waxaan sameeyaan garoobayay. Tol guud baan nool, waxaa la yidhi, magaa nagu go-an, annaga waxaan bixin kara male baa la yiri. Badina waana ka shaqaysan, waana baad ku dheedheen. Marka sidaas baariyo baa i haysataa, qof aan maanta la hadlay wax ka helayana ma jiraan oo Ilaahay ogyahay yani, ma garata.
Wiilka magaciisa noo sheeg.
Cabdiqani Cabdulaahi, Cabdiqani Cabdulaahi baa la yirahdaa hooye macaan baariyo.
Waa meeqa sano jir Cabdiqani Cabdulaahi?
20, 20 hooyo.
Magafa kaa haysto?
Magafayso dad badi waa la ogyahay hooyo, magafayso waa la dilhayaa, cagteeda madaxa looga haya, soo xirxiran gadaal iyo feerihi xirxiriya dhulka yaalla soo u jiifa baa marba lasoo tuuraya hooyo macaan, ma garatay? Marka mana aadaan garan waan waayaab jira kaliya dadka dha waxbaan dhahaa meesha hadda joogto u imaanaya. Waxaan oran jiray ceeb weysay loo imaanaya, hadda dana igu soo qabsatay inaan imaado hooyo macaan, ma garatay? Hada ninkaas sidaas igu qasbay ee xoolo ma oga, ani xoolo malihi, afar qol oo afar dhagax tahay iyo saddex dhisoo jajaban baa waadama mid inta iga dhaawacmay qola wabenay wax ku dhibteen, wixii ka qaateen baanu ku dhisanay, kaasaa madaxa la gala waaba gadi lahay, laba dhimir kale baa joogta, meel u dhaqaaqaan gara waaya. Ilaahay baana ila ogyahay subxaanahu wa tacaala, caadil ayay macaan baarkaygayo.
Marka laguu soo diray muuqaalka wiilkaagii oo madaxa lugta laga saarayo oo la garaacayo, maxay ku weydiisteen oo lacaga?
Waxaa la wiilka lacagta kasoo bixiyana la yiri, lacagta kasoo bixiya ninkaa, lacagta kasoo bixiya, ka bixiya meel nimanka waqooyi la xidheen amayba yihiin. Lacagta soo 20,000 weeye, waxaasay dhaheen 15, 15 la bixina, shan ama kusii tagaya dabca dibadda inuu aado. Markii isaga la weydiin wuxuu ilaa la yiri ciilaa ii geeyey walaalahay agoontaan aan maaragtaa saacideeyo. Muxuu waxba kuma oga maxaa lagu baxaya, wuu ogyahay ee walmaabeel daawanaya in dadka la dilayo.
Waxaan rabaa hooyo inaan ku weydiiyo, maadaama wiilkaagii uu tahriibay, uu tahriib aaday, bixitaanka tahriibka ee marka hore wiilkaaga adiga ma ogeed, ma ka warqabtay?
Haa, hooyo. May, ilaaha ila og, ma ogeyn, ma ogeyn, ma bixiyaan carab iyo xajaan isku tilaa wadankiisa ama ilaa maxawaaladan baryi lahaa, oran lahaa meel ii fariisiya muslimiin xoogaa lacag dhiibo baan dhihi lahaa. Ma ogeyn, ilaaha ila ogeyn. Iska baxay, waa dhunta, dhalinyaruu raacay hooyo, dhalinyaruu raacay oo raacay reer Itoobiya. Waxa lagu jaara inta lagu qabtay maanaa ugu damiinata waxbarasho u socdaa oo adeerkiis qabay. Marka raggii la xiraa buu yidhi, aniga raggii way dhammaadeen, waa dhindhinteen, waa la laayay, waxna dadkoodii waa la baxay, saas soo dhahay hooyo, isagaa meesha ku haray badi.
Waayahay. Dadkan wiilkaaga kuu soo diray muuqaalkiisa iyadoo la garaacayo, madaxa lugta laga saarayo, la ilhaanaysanayo kuu soo diray ee Liibiyaanka ah, ma kuu sheegeen lacagtay ka rabaan?
Lacagtay ka rabaan iyo sheegay, laakiin dadkaa sheegay waxaa la waa 15, 15,000 baa la bixinaa, ka soo qaaday lama bixinayo. Haddana 5,000 baa la bixinayaa. Inkastoo la sheegaya nin waaligood laga baxshay 22,000 way haystaan mutacalin ahaa, waa 15,000 baa hooya la dhahay horta marka hore, wixii ka dambeeyana 5,000 weeyaa laygu yiri. Saasaa male hooyo macaan baariyo.
Bal ka waran maanta wiilkaagii oo lagaa gadanayo dhibaatadeeda?
Isagaa galabsaday hooyo macaan. Waa ogyahay inaan xanuunsanaa, wuu ogaa baariyo. Wuxuu oran jiray hooye waa kuu shaqaynaya, guryahan kuu dhisaaya, cariisa jajabayuu dhihi jiray, saamaha Ilaahay baa wada. Ayay macaan ma islaneda macaan maan islahayn wuu baxayaa, ismaana lahayn baariyo, weli iima sheegin, Ilaahay igu ogyahay baariyo.
Dhibaatooyinka tahriibka uu leeyahay waay.
Yaa baariyo, indhaha ka xanuunsanahay saan uga ooyey. Maalin dhaweed marka la ii soo turay masawir gabadhaan wado, duxadii baan dhiganaya gogol, markaasaan jooga ka dhacay.
Dhiganaya waan ogaa. Maxaad uga hooyeysaa nin isaga naftiisa miidaamiya? Maxaad u yeelaysaa? Maxaa waay waayay? Ilmahayga buu ahaa, korsaday 6 bilood baa laigu keenay, ku korsaday iyo 5 bilood. Quraan waa baray, iskool waa xitaa Yaman waxbarasho waa ugu diray. Mar walba marata waxbaa iisoo dhici jiray. Gabaraan ku curtayba halkan soo didhay oo yaalla hadda Amal Boosaaso oo ninkeeda baawur la dhacay. Maraykan buu ka shaqayn jiray ninka. Maantuu ka xumaaday dhaqaaji markuu maagay baa baabuurkii dhacay. Dhicidii qoortii gooda. Qariib baa la dhihi jiray, reer Ceel Waaq buu ahaa. Gabadha Nairobi joogtaa curadayda shan caruuray wax bartaa, hal gabar baa waxaa u shaqaysa. Markii goobay bishiina 100 siisa, hadda 1000 dahab yare soo gado, 1000 bay keentay, 1000 baa hadda xagga yaal hooyo. Wax kaloon hayna male, wax laba iyo wax saddex waa la waayay hooyo macaan. Isagaana isku kalifay hooyo macaan, nin israba malaha hooyo macaan. Maanta magarata dadka markaan laadna waxay dhaheen annaga xoolaha magooyin baa nagu goon, waxaanu hayna malaha, nin tahriibi male. Dadka Maraykan baa tolgooda la lahada, waxa idinku Puntland wax ka bixiya yaa annaga waxba ma hayno. Wiilku isku tuurtuuru noqday, kaa qari maaye.
Wiilkaaga qabiilkiisu yuu yaa waaye?
Waa Cismaan Maxamed hooyo.
Waa Majeerteen waaye?
Haa, Majeerteen weeye. Bahaleelkase soonahaas waxay degaan anagu reer Qoryoole baanu ahayn, dad baanaan qoyn. Qoryoole iyo Afko iyo deganayn wadmaa ku dhalay. Markiisana Qoryoole beere iyo waxaan ka tabcan jiray sujin hooyo macaan baan ka tabcan jiray. Qaxi baanu soo wareeganay oo aan meeshaa nimid adoo Qardho iyo Boosaaso. Hadda Boosaasaanu deganaa, guryo cariisho iyo afar qol ka dhisayeen. Waaba gadi lahaye, waa meel gees xigto, haddii la gado 10,000 gaari mayso, $10,000 ma gaarayso. Waa gadi lahaaba nimankaa waa la dhimalkana oo ninkii dhintay aabihiis ka yaryar baa jooga, kuwa ku xigay baa jooga. Marka hooya maxaan meel aan wax ka qabto ma garanahayo. Hooya sidaasaa jirta, waxaan xanuunsanaa soo kari kari waxbaa iska jijira baariyo ma garatay. Marka Soomaali weyn baan war baryayaa, intii muslima baan baryayaa ee Soomaali weyn Ilaahay inuu iiga bixiyo dhawaagaas, iiga soo furfuraan oo i kaalmeeyaan. Intii ummadda Nabi Maxamed baan rabaa inay i kaalmeeyaan oo iiga bixiyaan, nin walba awoodiisa.
Hooyo, waa lagu caawinaa, dadka Soomaaliyeedna gob waaye, qabiilna lagu fiiri maayo, hooyadeenaa tahay.
Waa oga baariyo.
Waxaan rabnaa telephone number oo amba akoon adiga aalada meesha kugu qori doonaa. Annaga lacag ku ururi mayno, laakiin dadka waxay ku siinayaan Lambarkaaga lagugu ururinaa.
Waa oga baari dadkeena. Aye hooyo macaan.
Marka adigana sabar iska dulqaado.
Aye hooyo.
Waxaa waaye Aabbihiisaa korisay, isagaa korisay.
Baariyo aye. Agoonaan ku koriy weliba.
Agoonaa korisay.
Kismaayaan tagnay oo adigu waa naga dhintay. Meeshaas wax dhadhamin lahaa, wax ka heli lahaa ninkan askar. Markii Cadde marka ciidan uu ahaa madaxnimada iyo wiilku askar qortay. Kaasaa lacan aadana waad garanaysaa, nin fiican Cabdullaahi Fatos baa la yidhahdaa la dhihi jiray. Ayaa la canaadiyay soo xidig iyo si fiican u shaqaynaya. Isbatoora laba xarig la dhisay, 70 ba bishii qaadan jiray, marna ma dhowr bilood ma qaadan jirin. Gabadhaasaana kaalmayn jiray, ninkeeda dibadda jiray, nin Mareexaana oo reer Ceel Waaqa baa Qoryoole wuxuu ka dhigan jiray oo xab ka baran jiray. Kaasoo uu soo doona waxna maya wiil yar sagaas gabadhaan maqaayad bay ii gadi jiray. Kaasaan yiri hooya wiilkaan Ceel waan ragga joogay boohiye, dhalashadiisa waa Mareexaan. Marka waa arday maqaayad uu shaahiyo waxbuu ka cabi jiray. Markii dambe wad hooya ninkaan aan rabaa, waana ku cortay, si fiican u shaqayn jiray. Waa ku nikaaxay, sin iyo wax ii soo go'ay baan ka gadgaday, gabadha ku nikaaxay. Markii la nikaaxayna dagaalkaana dhacay, Daarood baa ku soo jabay luuya carmaskii meeshaan maxaa Afgooye miyaa ma ogi. Waa la cararay, cootiyaal baa la galay, Ismaayo anagu tagnay. Kii mid u yar kan le baabuur wadad marsiiyey, anigoo shaa la wareegay, shaa cadee shaa cadee lahaa, naaska xabad iga dhacday, naaska bidixda ah waa kala gura caradii oo dagaala. Markii dambe iska soo noqday Boosaasaan.
Xabad adiga kugu dhacday?
Haa, ana igu dhacday naaska ahaa. Way intaas waa dilaacsan tahay hooyo. Markii horena wuu naga xanuunsaday, dowladda soo jir xisaabiyaha wuu naga xanuunsaday. Afar dooda soo baagamada ida ku dhalisay naagi dhihi jiray ama haddana tiina ma dhadhalaysaa. May anficay. Markaan soo galnay, mid reer iga soo shaqaysa, mid biyo kalluunka soo qora, mid kulley waa anficeen. Mid Nairobi joogtaa, nin bay guursatay. Ninka hadday guursatay ballanku wuxuu ahaa inuu dhoofiyo oo ay meelkooda noolaadaan. 2 sanoon maqnaanaya, 2 bilood.
Dhib ma lahan hadda arrintaas familka ma gudbeyno. Ugu dambeyn waxaan rabnaa, waa lagu caawinaa, waan lagu garab istaagaa.
Aye hooyo. Aye.
Wiilkaas Soomaaliyeedna Soomaali dhexdeedu ku jiraa, waan la caawinaa.
Aye.
Adigana hooyo iska sabar.
Aye hooyo macaane.
Hayo hooyo. Adigoo arkaya dhibaatada intaas la eg, weli waxaa laga yaabaa inaad ku fikiraysa inaad tahriibto, laakiin ogow dawarsiga waalidka, dareen xumada ubadkaaga iyo ciil fara badan oo dadkaaga la bidayo, adigoo lagu jir dilayo, qalbiin u dhimanayo.
Mararka qaarna ay suuragal tahay kufsi iyo waxyaaba xanuun badan inay dhacaan. Intaaba waxaa lagala kulmaa safarka nafhalignimada tahriibka. Muuqaalkan waxaan soo gabagabeyneynaa adigoo nagu soo biro, subscribe na dhahay, noo share gareeyay dhibaato dadka Soomaaliyeed gaarsiiyey, annagana aan ku leenahay waad mahadsan tahay. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.